Warar iyo xog dheeraad oo aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaankuwa ay gudaha u galeen qaybo ka mid ah degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyay ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa laba jiho ah ka galay degmada Ceelbaraf, iyadoona dhanka Hiiraan ay kasoo galeen ciidamada deegaanka, halka dhanka Shabeellada Dhexe ay ka galeen ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliyeed. Arrinkan ayaa keentay in ciidamadu ay u suurto gashay in ay gudaha u galaan, iyadoona la soo warinayo in khasaaro kala duwan oo ah dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay dagaalka ku dhex maray deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee iska garabsanaya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ilaa iyo xalay waxaa socday duqeyn lagu garaacayo degmada Ceelbaraf oo lala eeganayo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyo halka gandaalo qaarkood ay ku dhacayaan guryaha ay ku leeyihiin xaafadahaasi degmada Ceelbaraf. Gubtaan qaar ka mid ah xaafadaha, iyadoona gandaalaha sida tooska loogu ridayo degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Magaalada Ceelbaraf waxaa sidoo kale xalay ku geeriyooday haweeney la sheegay in ay gurigeeda u doonatay alaab, taasi oo ku geeriyootay duqeynta lala eeganayay kooxda Al-Shabaab. Qabashada degmada Ceelbaraf ayaa ka dambeysay kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ololo guluf dagaal oo ay qaadayaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaankuba ay ka wadeen Mudug iyo Hiiraan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.